Xafladan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland iyo wasiirkii hore ee madaxtooyada oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, waxaana kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, haween iyo madaxda kala duwan iyo shaqaalaha madaxtooyada. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo lagu marti qaaday. Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland oo ugu horeyn ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda madaxtooyada, halka uu sagootiyey wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada.
Hawl aada u yar meeshaan may ool maanta, markaa waxaan ku wareejinaynaa hawsha baaxaddaa leh ee intaa leeg in Xirsina Ilaahay ku nabadgeliyo, halku marana khayr Ilaahay ka siiyo, Maxamuud Xaashina uu hawl yareeyo oo uu fudaydiyo hawshaa loo egmaday maanta ee aynu ku wareejinay xilka.
Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay iyo baaxadda ay leedahay wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland. Waxaanu sharaxay laamaha kala duwan ee hoos yimaada wasaaradda madaxtooyada iyo habka iyo hanaanka fiican ee u shaqeeyaan. Waxaanu halkaasi uga mahad celiyey cid kastoo la soo shaqaysay muddadii uu xilka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland uu hayay.
Waxa weeye may jirin wax aan anigu la wareego macluumaadaho wasiirba ugumaan iman, labada madaxweynuunba fayl isu dhiibayo meel allaale iyo meel wax laga bilaabo iyo wax allaale iyo waxaan la wareego haba yaraatee ma jirin. Laakiinse nasiib wanaag, Maxamuud maanta waxaan ku wareejinayaa meel habaysan oo qorshaysan oo dukumentigeedii leh oo wax la taaban kara leh oo dariiq loo raaca leh. Balse shalayto anigu maan helin, nasiib darro maan helin nasiibkaa. Ilaahayse mahadii waxaanu ku mahadinaya inuu igu guuleeyey inay ii suurto gasho inay waxaasoo dham ii ururaan oo isagu isoo ururiyey. Sidoo kale cid kastoo igala shaqaysay oo ay ka mid yihiin shaqaalaha qaaliga ee madaxtooyada, ee aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay runtii halkan sidaan sheegayay waxaa ku qoran oo ku xusan faylashan horteeda yaalla qalabka iyo agabka ay wasaaraddu leedahay oo saakana yacni aan kolleyba Maxamuud wada fadhiisano isla eegnay ama uu soo marayba. Sidoo kale gaadiidka oo isna faylkiisii wata oo isagana aanu saaka soo maray oo Maxamuud iyagoo life uu soo maray. Sidoo kale dhismayaasha ilaa dhowr iyo toban dhisme ayay ka dhisan yihiin madaxtooyada, oo dhismahan weyn marka laga yimaado xafiisyada iyo kuwa ciidanka iyo guryahan halka ka muuqda ee martida iyo kanaynu ku jiro iyo kuwan dhinacyadeenna guryaha aad u badani ay ka dhisan yihiin.
Wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyadu waxa uu iftiimiyey in ay meel fiican gaadhsiiyeen hay-adda wadooyinka. Waxaanu sharaxay inay meel hoose ay ka soo qaadeen, maantana ay u hirgashay inay dhisaan inta badan wadooyinka dalka oo ay halbowlo u tahay, buu yidhi wasiir Xirsi, wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Ceere Gaabo. Mudane Xirsi waxaa kaloo uu tilmaamay wada shaqayntii buuxday ee u dhexaysay isaga iyo madaxweynaha. Waxaanu uga mahad celiyey madaxweynaha muddadii uu la soo shaqeeyey iyo weliba khibraddii uu ka faa'iiday madaxweynaha, kaasi oo qiray in madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu yahay madaxweyne aad u fiican, islamarkaana jecel in dalkiisa iyo dadkiisa uu horumariyo.
Waxaanan weliba ku sifaynaya madaxweyne lala shaqeeyo. Intaan anigu kolleyba dee madaxweynahan baan la shaqeeyey, laakiinse intaan ka sheeka qaatay inuu yahay madaxweynaha ugu wanaagsan, aad iyo aadna aan ugu mahadinaya weliba.
Gabagabadii, wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland waxa uu la dardaarmay wasiirka cusub, waxaanu u sheegay inuu diyaar ula yahay wax kastoo uga baahdo oo la xidhiidha shaqada madaxtooyada ee Somaliland. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka cusub ee wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa caddeeyey in wasiir Xirsi uu qabtay waxqabad muuqda.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii hore madaxtooyada, mudane Cali Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan ku hambalyeynayaa howlaha ballaadhan u qabtay ee igu wareejiyey. Aniguna waxaan ku dadaali doonaa inaan halkaa howlaha ka sii wado. Raggaa waaweyn ee qiimaha lahaa ee aanu kuliigga ahayn ee golaha wasiirada ku wada jiray ee ay ka mid yihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta aniga xilkan igu wareejinaya iyo mudane Maxamed Biixi Yoonis oo runtii aan ixtiraam weyn u hayo. Raggaas waxaanu nahay raggii guushan wada keenay, isku tiim baanu nahay, isku xisbi baanu nahay. Aragtidana waa lagu qaybsamaa, siyaasadda iyo dabeecadaheeda iyo dhaqankeeda weeye, ceebna maaha, colaadina ma jirto. Rag isdaba keli kara.
Ama jalfisyo isu dhigi karana ma nihin. Waxa aan isleeyahay rag ka bisil ayaanu nahay. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabadaasi waxaa ka hadlay afhayeenkii hore madaxtooyada iyo wasiiru dowlihii hore ee arrimaha nabadeynta gobolada bariga, oo labaduba si rasmiya xilalkii ay hayeen ugu wareejiyeen labada mas-uul ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay. Waxaanay ka warameen muddadii ay shaqadaasi soo hayeen iyo waxyaabii u qabsoomay. Waxaanay sharaxeen sida ay muhiimka u tahay in laysku duubnaado oo meel looga soo wada jeesto qaranka Somaliland. Waxaanay labadaasi mas-uul ay u mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland muddadii ay la soo shaqeeyeen. Wasiiru dowlaha cusub ee arrimaha nabadeynta gobolada bariga iyo afhayeenka cusub ee madaxtooyada Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay halkaasi kasii ambaqaadi doonaan shaqadii qaranka ee labadaasi mas-uul ay soo hayeen muddada. Waxaanay si rasmiya xilalkii ugala wareegeen labadaasi mas-uul. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay maareeye hay-adda wadooyinka oo ka warbixiyay halka ay marayaan dhismayaasha wadooyinku, gaar ahaana wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Ceere Gaabo. Waxaanu rajo fiican ka muujiyey wasiirka cusub ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa qiray waxqabadka ay ku suntan yihiin labadan mas-uul ee xilka la kala wareegaya.
Waxaan qirayaa inuu Xirsi Xaaji Cali yahay nin adag, karti badan, muddadaa 6da sannadoodana si sharaf leh oo muuqata u soo shaqeeyey. Waxaa kaloon qirayaa inuu Maxamuud Xaashi yahay wasiir waayo aragnimo leh, shantaa lixdaa sannadoodbana ka mid ahaa xukuumadda oo weliba ahaa wasiirka duulista, haddana 6da sannadoodba isna wuxuu ka mid ahaa buddhigayaasha madaxtooyada. Markaa nin ka soo bixi kara oo karti leh oo adag oo airportka siduu uga shaqeeyey iyo siduu Xirsi madaxtooyada uga shaqeeyey ay labaduba muuqdeen baynu qiraynaa.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa sheegay inay saaxiib ahaayeen dhammaan mas-uuliyiintii xilka iska casilay, waxaanu ka jawaabay su'aalo kusoo noqnoqday.
Xirsi iyo saaxiibadii kale ee faraha badnaa ee xukuumadda ka baxay dhammaantood waxay ahaayeen saaxiibaday. Dabeetana su-aasha iigu badan ee emailkaygana buuxisay, telefoonna igu dishay, waxa weeye: "Saaxiibadaa maxaad uga hadhay?" Waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo, saaxiibaday wixii aanu ku ballansanayn wuxuu ahaa inaannu foodka meel u wada ridno marka shirka golaha dhexe la wada gaadho ee murashaxiintu ay soo baxdo. Iminkana foodka dhinacoodii baan u ridayaa.
Wasiir Cukuse oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay inuu la shaqayn doono madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo oo xilkaasi u igmaday.
Laakiin waxaan la shaqaynayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inta uu xilka hayo. Axmed Siilaanyo aniga wuu ii magacaabay, wuu i sharfay, isagaana xaqaa lahaa inuu ii magacaabo xilka. Waxaa kaluu leeyahay xaqa ah inuu xilka iga qaado. Labadaba isagaa xaqaa leh. Anigu xaqa aan lahaa ee ah inaan xilka ka tago, Axmed Siilaanyo waan kala xishooday.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada uu si rasmiya ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland.